Taliya Farxaan Qaroole oo fashiliyey sirta ka dambaysa in Al-Shabaab ay Hotel Xayaat ka dagaalamaan muddo ka badan hal maalin. Waxa uu sheegay in hoggaanka hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ay si toos ula shaqaynayeen ururka, islamarkaana taliyaha hay-adda uu fakiyey xubno ka tirsanaa ururka oo ka dagaalamayay gudaha hoteelka. Dhacdo la yaab leh oo xalay ka dhacday hoteelka iyo hoteelkii oo dhulka lala samey kadib markii Mahad Salaad uu sheegay in hoteelka isaga dhan la burburiyo. Waa galwaradii warbixin cajiiba oo aanu ku eegi doono xog la yaab leh oo aanu ka helnay burburinta hoteelka lagu sameeyey xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee meesha iyaga oo nabada ka baxsaday, cidda ka dambeysay iyo Farxaan Qaroole oo afka furtay soona bandhigay xogo waaweyn iyo macluumaad la yaab leh oo aada la anfariiri doonto ee shaargaray muuqaalkan. YouTube-keena Galwareed TV na subscribe soo saar. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ayaa afka furtay isaga oo soo bandhigay cadeymo iyo xogo waaweyn oo la xiriira sida Mahad Salaad uga shaqeeyay in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ka baxsadaan meesha, iyo sida hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay si toosa ugu lug lahayd hay-addu in dagaalkan uu gaaro muddo 2 maalmooda. Xog muhiima oo ay soo saartay hogaanka ciidanka booliiska gobolka Banaadir oo u hadlay taliya Farxaan Qaroole ayaa lagu baahiyey in arrintan ay tahay mid la yaab ku noqotay shacabka, islamarkaana ay noqon doonto fadeexad dowladda Soomaaliyeed aan weligeed ka hardoonin oo noqon doonto masiibo aan loo caal helin. Waxa uu sheegay taliya Farxaan Qaroole in hay-adda nabad sugidda hoggaankeedu ay si toos ugu lug lahayn arrintan, islamarkaana ay wadeen dareeska ciidanka ragga ka dagaalamay gudaha Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Taliya Farxaan Qaroole ayaa sheegay in Mahad Maxamed Salaad oo xilli maqribkii kadib soo gaaray Hotel Xayaat, isaga oo ku wargeliyey saraakiisha ciidanka booliiska Haramcad iyo sidoo kale Alfa Group oo gudaha ka dagaalamayay inay hoteelka isaga baxaan, isagoo saxafiyiinta ku wargeliyey in ay ka fogaadaan hoteelka in ka badan 3 kilomitir maadaama la burburinayo. Waxaa la sheegay markii uu dadka ka fogayey hoteelka in xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ay si tartiiba uga duseen albaabka, sidoo kalena xubno cusub lagu xariiriyey hoteelka. Ururka Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray arrintan, iyaga oo sheegay in xubnihii ka dagaalamay hoteelka ay kooxooda ka tirsanaa ay si nabada hoteelka uga baxeen. Waxaa la aaminsay in Mahad Salaad markii uu ku amray ciidanka inay hoteelka agagaarkiisa ka fogaadaan, sidoo kalena ay ka baxaan wariyaashu goobta, oo u fuudeeyey ururku inay si toos uga baxaan Hotel Xayaat oo ay aadaan meeshii ay dagaala ka soo qaadeen. Arrintaani oo aan abidkeeda ka dhicin gudaha dowladnimada Soomaaliya, fadeexad baahsanna ku noqotay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka waxyaabaha tuhunka weyn geliyay inay ku lug lahayd arrintan waxaa ka mid ah raggan ka dagaalamayay gudaha waxay wateen dariiska ciidanka, iyaga oo sidoo kale ku labisnaa tuutaha dowladda iyo sidoo kale hubka ciidanka qalabka sida. Sidoo kale raggan oo muddo hal maalin ka badan dagaalamaya ayaa cunto gudaha ku cunayay. Sidoo kale waxaa la sheegay saanad hub oo tiro badan inay gudaha hoteelka u taalay oo ay marba kis isticmaalayeen, taasi oo sababtay in ciidamada awoodda ay isugu geeyeen inay hoteelka raggaasi ka saaraan, laakiin ay u suurtageli weyday maadaama ay wateen bambooyin iyo qaraxyo waaweyn oo ay marba kicinayeen si ay u argagaxgeliyaan goobdada ku sugan. Hoteelkii dhulka ayaa lala simay, shacabkii ku xayirnaa iyagana waa la la-yahay oo xataa meydkoodii meesha ayaa lagu gubay. Sida xogaha kala duwan ee aan helnay ay muujinayaan, Mahad Salaad oo goobta ku sugnaa xalay ayaa si toos u amray in la burburiyo hoteelka si ragga meesha ku jira ay markaasi u le'daan, laakiin sidaan xogta ku helnay raggu meesha kuma jira markii hoteelka la burburinayay ee waqti laga saaray hoteelka raggaasi oo ay ka tageen ay ahayd markii uu Mahad Salaad ku amray ciidanku inay isticmaalaan dhashiikayaal iyo hoobiyaal lagu burburinayo goobta.
Anugu waxaan rabaa inaan taabto booliiska Soomaaliyeed inay ahaayeen hooyadii dowladnimada Soomaaliyeed iyo nidaamka iyo kala dambaynta. Haddaad maqashaan dowlad wanaag, waxaa weeye aasaas waxaa u ah booliis iyadana. Hadday dowladdu xun tahay, macnaheeda booliiskaana shaqaynin. Hadday dowladdu wanaagsan tahayna ama aad maqashaan dowlad wanaagna, waxaa weeye booliiskaa habeen har iyo habeen taagan oo shaqadii dastuuriga ahayd ama waajibaadkoodii gudanaya.
Digtoonow hanocsan.
Haddaba waxaan rajaynayaa inaad bacdama aad tihiin aasaaskii amniga, ilaalinta amniga iyo law and orderka, inaad shacabka u adeegtaan oo si hufan oo wanaagsan oo raxmad leh oo naxariis leh oo walaaltinimo leh aad ugu adeegtaan. Maxaa yeelay iyagaa bixiya mushaharkaaga, waa taxpayers wey. Canshuurtaada, canshuurta iyagaa bixiya mushaharka aad ka qaadato. Booliisku waxay joogaan meel walbay joogaan, qaybaha canshuurahay joogaan, jidadkay taagan yihiin, taraafika weeye, meel walbay joogaan. Meel alla meeshay joogaan hadday ay uga shaqeeyaan si hufan, macnaheedu waxaa weeye oo qofka musuq maasuqa wada ay qabtaan oo ay u soo gudbiyaan hay-adaha shaqada ku leh shaqadaas, macnaheedu waxaa weeye dowladdaasi waa dowlad wanaagsan oo si wanaagsan u shaqaynaysa wey. Waa institutionkii, waa hay-addii ugu horreysay oo la aasaasay. Waxbay kuu sheegaysaa marka, macnay leedahay. Macnahay leedahay waxa weeye waxaan loo aasaasin 78 sano ka hor ciidamada dhulka, ciidamada cirka iyo ciidamada badda iyo hay-adaha kale ee dowladda. Waxaa loo aasaasay inay yihiin aasaaska dhabta ah ee dowladnimada Soomaaliya loo diyaarinayay xorriyaddeeda.